Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gorfaynta ciyaaraha ee Som Sports. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeenna si aad u daawato ama u hesho xogaha aynu halkan ku baahina ee ciyaaraha. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah abaalmarinta Ballon d'Or oo aan la bixin doonin sanadka 2020 coronavirus awgiis, kooxda Chelsea oo ku heli karta golhaye Oblak 120 milyan oo yuuro iyo xidigeeda Kepa oo ay xiisaynayso kooxda Valencia. Waa kuwee 11-kii xidig ee ugu fiicnaa tartanka lasoo gabagabeeyey ee horyaalka La Liga? Warbixin gaara ayaanu idinkaga haynaa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Santi Cazorla oo ku biiray kooxda Al Sadd ee dalka Qatar oo uu maamulo saaxiibkiisii qaranka Spain, Xavi Hernandez. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan gorfaynta ciyaaraha. Mar kale kuna wacan daawadayaal, haatanna barnaamijka gorfaynta ciyaaraha oo dhammaystiran aynu ku bilownay. Majalada France Football ayaa ku dhawaaqday in abaalmarin sharafeedka Ballon d'Or aan la bixin doonin xilli ciyaareedkan sababo la xidhiira la'aanta shuruudo cadaaladeed oo ku filan ama loogu garsoori karo xidigaha ku tartamaya. Abaalmarinta ayaa loo gacan geliyaa ciyaaryahanka ugu fiican ama loo gacangelinaya ciyaaryahanka ugu fiican dunida sanadkaasi ilaa iyo sanadku markuu ahaa 1956-dii, waxaana haatan ay majaladu shaacisay inaysan haysan marxalad u saamixi karta in ay siiso ciyaaryahanka sanadkan, maadaama uu jiro coronavirus oo saameyn ku yeeshay kubadda cagta dunida oo dhan. Robert Lewandowski, ciyaaryahanka kooxda Bayern Munich, ayaa ahaa xidiga saadaalinta ugu badan helaya inuu xil ciyaareedkan ku guulaysan karo abaalmarinta Ballon d'Or, maadaama uu horyaalka Bundesligaha Jarmalka ka dhaliyey 34 gool. Hase yeeshee France Football waxay sheegtay inuusan jirin ciyaaryahan haatan la odhan karo waa hogaamiyaha sanadka. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay isu diyaarinaysaa inay la soo seexato goolhaye Jan Oblak, iyadoo kooxda Atletico Madrid ee uu ka tirsan yahay aysan diyaar u ahayn inay wax qiimo dhimisa u samayso Chelsea si ay u hesho Oblak oo lagu qiimeeyo mid ka mida goolhayaasha ugu fiican dunida. Xidigan 27 sano jirka ah ayaa waxa uu diyaar u yahay ama ka fiirsanaya inuu ka tago kooxda Atletico Madrid, halka tababarihiisa Diego Simeone uu diyaar u yahay inuu hor istaago amaba uu isku dayo inuu ku joojiyo si kasta oo xidigani uu ku joogi karo Atletico Madrid. Hase yeeshee xidhiirka ka dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Atletico Madrid ayaa ah mid wanaagsan marka loo fiiriyo kala iibsigii ciyaartoyda ee dhex maray, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Diego Costa, Alvaro Morata iyo goolhaye Thibaut Courtois oo xil ciyaareedyo lasoo dhaafay ay kooxahani kala iibsadeen. Santi Cazorla, ciyaaryahanka qadka dhexe ee dalka Spainna, waxa uu ku biiray kooxda Al Sadd ee ka dhisan dalka Qatar, taasi oo uu hogaamiyo ciyaaryahankii xulka qaranka Spain ay ku wada ciyaari jireen ee Xavi Hernandez. Warbixin ay soo saartay kooxdu ayaa lagu sheegay in Santi Cazorla uu ku soo biiray kooxdooda. Warbixintan oo ay bartooda Twitterka ku qoreen kooxda kubadda cagta ee Al Sadd ayaa lagu yidhi: "Waxaan heshiis la gaarnay Santi Cazorla, dhowaan ayuu dhakhtar ugu tegi doonaa Dooxa si uu u dhammeeyo shuruudaha ugu biirayo kooxda. Ku soo dhowow Al Sadd, Santi Cazorla," ayaa lagu qoray bogga Twitterka ay ku leedahay kooxda Al Sadd ee dalka Qatar. Waa tahay daawadayaal, haatanna warbixin gaara. Dhowaan ayaa la soo gebagabeeyey horyaalka dalka Spain ee La Liga, iyada oo Real Madrid ay markeedii 34aad ku guulaysatay horyaalka. Haddaba shabakadda ciyaaraha ee Goal.com ayaa soo saartay warbixin ay ku qiimaysay 11-kii xidig ee ugu wanaagsanaa intii uu tartan ku socday. Goolhayaha Real Madrid Thibaut Courtois ayaa loo doortay goolhayihii ugu wanaagsanaa tartanka xilli ciyaareedkan, iyadoo warbixinta lagu sheegay in Marc Andre ter Stegenka Barcelona uu ahaa mid wanaagsan, isla markaasna soo qaatay qaab ciyaareed cajiiba xilli ciyaareedkan, isagoo caawiyey laba gool. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu xusay in goolhayaha Atletico Madrid Jan Oblak uu yahay mid ay dadka qaarkiis u arkaan kan ugu wanaagsan dunida weli. Hase yeeshee waxaa la sheegay in Real Madrid ku guulaysigeeda horyaalka Spain ay sabab u ahayd difaaceeda oo adkaa, Thibaut Courtoisna uu ahaa mid lafdhabar u ah inaan kooxda goolal badan laga dhalin, sidaa darteedna uu u qalmo inuu noqdo goolhayaha ugu wanaagsan xil ciyaareedkan horyaalka La Liga. Difaaca midig ayaa loo doortay Jesus Navaska u ciyaara kooxda Sevilla, iyadoo la sheegay inuu abuuray 62 fursadood oo goolo lagu dhalin karay, islamarkaasna caawiyey 7 gool xil ciyaareedkan horyaalka La Liga, taasoo ah mid ka badan difaac kasta oo ciyaara horyaalka Spain. Difaaca dhexe Sergio Ramos oo Real Madrid kabtan u ah ayaa la soo qaatay, iyada oo la sheegay in Ramos oo bilowga xilli ciyaareedkan u muuqday inuu ka tegayo Real Madrid kadib xilli ciyaareed dhibaato badnaa 2018 2019, uu haatan mar kale u muuqday hogaamiyaha saxda ah ee Real Madrid muddo dheer. Waxaa la sheegay in xidigani uu ku hogaamiyey Real Madrid ku guulaysiga horyaalkeedii ugu horreeyey tan iyo 2017, isaga oo dhaliyey 11 gool oo lix ka mida ay yihiin goolkulaad. Waxaa sidoo kale difaaca dhexe kula midaysan xidiga Barcelona Gerard Pique, kaasoo la sheegay inuu ku soo galay amaba uu helay fursaddan inuu ka soo muuqdo shaxda, isaga oo sameeyey 2681 baas oo ah baasaska guulaystay, sidaasna uu ugu qalmo inuu noqdo difaaca dhexe ee kula midoobaya Ramos, maadaama uu yahay difaaca baasaska ugu badan ee guulaystay xilli ciyaareedkan bixiyey. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay in difaaca bidix ee shaxdan uu ku soo baxay yahayna kii ugu wanaagsanaa difaacyada bidixda ka ciyaara, difaaca lagu magacaabo Pervis Estupinan, kaasoo u ciyaara kooxda Osasuna ee dalkaasi Spain. Barcelona iyo Atletico Madrid ayaa labadaba lala xiriirinayay xidigan u dhashay dalka Ecuador, iyada oo xidigani uu sameeyey gool caawin, islamarkaasna bandhig cajiiba ku sameeyey horyaalka intii ay kooxdani ciyaaraysay xilli ciyaareedka. Burburiyaha qadka dhexe ayaa loo soo qaatay Carlos Casemiraha kooxda Real Madrid. Waxaa la sheegay inuu sameeyey 294 kubado oo soo kabasho ah, kadib markii xidigaha weerarka ee ka soo horjeeda ay kubadda ka qaateen, kadibna uu isagu dib uga soo ceshaday. Waxaa kaloo la sheegay inuu 68 jeer sameeyey kubad joojin, isagoo oo 60 jeerna ku guulaystay inuu kubada ka soo reebto xidigaha ka soo horjeeda. Waxaa sidoo kale qadka dhexe kula midaysan xidiga Saul Niguez ee kooxda Atletico Madrid, kaasi oo hal xaba ka hooseeya dhinaca kubad soo reebashada xidiga Casemiro. 59 jeer ayuu kubada kala soo haray xidigaha ka soo horjeeda. Dhinaca weerarka bidix Lionel Messi ayaa loo soo qaatay, isaga oo xidigan uu dhaliyey goolal koob 25 gool, sidoo kalena uu noqday xidiga hal xilli ciyaareed ugu gool caawinta badan horyaalka Spain. 21 gool ayuu caawiyey. Waxaa kula midaysan oo garabka weerarka midig ka ciyaaraya xidiga Mikel Oyarzabal oo u ciyaara kooxda Real Sociedad. Waxa uu caawiyey 10 gool, waxa uu dhaliyey 10 gool, isaga oo caawiyey 11 kale. Waa xidiga keliya ee Lionel Messi kaga soo dhow marka la fiiriyo in 10 gool la caawiyo ama 10 gool la dhaliyo, wax ka badan 10 goolna la caawiyo hal xilli ciyaareed. Karim Benzema ayaa weerarka taagan, isaga oo 21 gool uu dhaliyey iyo fursado kale oo uu kooxdiisa ka caawiyey, sideed gool oo uu saaxiibadii ka caawiyey ay ka mid yihiinna uu ku soo galay weerarka shaxdan. Waxaana weerarka kula midaysan xidiga kooxda Villarreal, ninka lagu magacaabo Gerard Moreno, kaasoo isaguna bandhig cajiiba sameeyey. 18 gool ayuu dhaliyey xilli ciyaareedkan, isaga oo Benzema iyo Messi kula tartamay abaalmarinta gooldhaliyaha sanadka ee horyaalka La Liga. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka gorfaynta ee Som Sports. Tan iyo barnaamijkan kaxigeentan ku midoona, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Haddii aad barnaamijka gadaal kaga soo birteen, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe saarto channelkeena si aad ula socoto warbixinaha ciyaaraha ee aynu halkan ku baahinayno. Waad mahadsanta.